Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska nooga daawanaya TV-ga qaranka. Kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan ku daahfurnay maanta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasi ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caweyska Jimcaha ee TV-ga qaranka. Barnaamijkan ayaa noqon doonaa mid ka kooban heeso, madadaalo, dhacdooyin, taariikho iyo sheekooyin iyo majaajilooyin. Hadba wixii aan isleenahay bulshada way raali gelin doonaan. Waxaan idiin daadihin doonaa anigoo Cabdilaahi Cabdicaliya iyo Sahra Cabdiwahaab Sheekh Axmed. Haye Sahra.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Weli waxaynu ku jirnaa toddobaadkii ciidda oo dee Weli ciidi may dhamaan.
Weli ciidi may dhamaan. Aad iyo aad.
Marka ciid wanaagsan baan ku leeyahay.
Si wanaagsan.
Maxaad markaa daawadayaasheena aada u haysaa?
Wallaahi Sahraay, sheekooyin badan baa jira oo baraha bulshada soo gala. Balse bal marka hore wadamada caalamka iyo dalka Somalilandba sidii looga ciiday ayaan daawadayaasha la wadaagi lahayn, maadaama sidaas sheegtay aynu toddobaadkii ciidda aynu weli iskaga jirno, iyo sidoo kale xaramka sida looga ciiday ee bal intaa dadweynaha.
Sidii looga Waa tahay Cabdilaahiyow, waad ogeydoo 30kii Rabadaan, 29kii bishii Rabadaan oo dhan baynu soo soomanayn.
Aad iyo aad.
Dadku way soo cibaadaysanayeen. Maalinta ciiddu waa maalin aada loogu faraxsan yahay oo caruur iyo ciroolaba la wada sugo.
Aad iyo aad.
Somaliland si ballaaran baa loogu wada ciiday, maasha Allah. Dadku nabad bay ku ciideen, dhar qurux badan bay ku ciideen, caafimaad bay ku ciideen. Waxaana leeyahay Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Aamiin. Acmaashii wanaagsaneedna Ilaahay hanaga aqbalo.
Haynaga aqbalo. Caalamka haddaynu u noqono, dee halka ugu weyne laga ciidaya waxay ahayd xaramka iyo wadamada kale islaamkaba.
Aad iyo
Waad arkayso sidii xaramka waxaa la sheegay in sanadkan ahaa sanadkii ugu tirada badnaa ee dadku soo cimraysteen oo muxuu ahaaye laguna ciiday xaramka.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, dee dadkuna way kasoo ducaysanaya. Ilaahay ducooyinkiina ha inoo aqbalo. Maxaa kale markaa sheekada inoo haysaa?
Waxaan inoo hayaa isla cimradaasi aada carabka ku dhufatay ayaa sheeko qosol badan baa ninila wadaagay.
Waa tahay.
Sheekadaas oo aan jeclay inuu baraha bulshadana la wadaagay. Laba nin oo midna uu kasoo jeeda reer Somaliland, midna Soomaaliya ayaa cimrada tegey. Marka diyaaraddii bay kusii rafiiqeen. Had iyo jeerna dadkaa diyaaradda kusii rafiiqaa markay ku degaan marka hore Riyaad ee intaan jidda waanba bixinay xaggaas hotel ay haddana kusii rafiiqaan.
Waan garta.
Labadaa noo rafiiqaba waxay wada tegeen cimradii. Markaa masjidkii markii ay tageen, Masjid Nabawiya ee ay ducaysanayeen, ayaa kii reer Somaliland yidhi: "Ilaahayow, waalidiinta iyo intii muslimiina dhimatayba Ilaahayow naxariiso, annaguna waan soo socnaa, inooga daba naxariiso.
Waan garta.
Ilaahayow, waddan yaro Somaliland la yidhaahdo aan aqoonsi badan caalamka ka haysanin oon la ictiraafsanayn, laakiin ay caalamku nala xidhiidhaan sidii magaranaysaa waddan jir ahaan noola xidhiidhaan ayaan kasoo jeedaa. Ilaahay oo ictiraaf deg degana na sii."
Waan garta.
Ninkii reer Soomaaliya ay wada rafiiqeen, ay wada socdeen oo dee garabka isku hayaan, haddii jeer labada qof ee rafiiqna dee way isku ag tukadaan, ayaa yidhi: "Ilaahay ow, waa runtiisa, intaa muslimiinta dhimatay iyo waalidiintayaba u naxariiso, annaguna waan soo socnaa, inooga daba naxariiso. Ilaahay ow, laakiin taa dambe kumaanaa wada socon buud ee ictiraafka."
Oo de markaa midba wadankiisiiba ka yimid, maxaa ku wada socodka ila rafiiq unbaa jid lagu sii ahaaye.
Nin kaloo saddexaad u maqlayay baa yidhi: "Ilaahay qofna qof uma maqlee, aduu horta taada Taada u ducayso.
u ducayso.
Ninka ducadiisa maxaa ku daba dhigay?" buu ku yidhi, moogta.
Cabdillahi, dhibka jira dowladdaanu jaarka nahay Soomaaliya, shicibkooga iyo dowladooduba, shicibkooduna de waaba kaa ninkii xarabka ka ducaysanaye Ilaahay baryayda ku haysta Ee wadankiisa usoo ducaynayay.
Soomaaliya, Ku haysta.
Dowladooduna meel kastay marto halkay odhan lahayd ama mucaawinona siiya ama dalkeyga sidii uu nabad u noqon lahaa nagala shaqeeya, waxay dal kastay hor fadhiistaan ku yidhaahdaan Somaliland yaan la aqoonsanin.
Halkay iyagu ama hub ka weydiisan lahaayeen ama nabadgelyada wax kala shaqeeya ama dee dhaqaalaba ka weydiisan lahaayeen.
Ama wax kale ka weydiisan lahaayeen. Haa, dee ka weydiisan lahaayeen. Markaa dhibka haystaa ujeedadooda kaliya waxay noqotuun inay Somaliland un daba socdaanoo halkay istaagaan ba yidhahdaan Somaliland yaan la aqoonsanin.
Waxaan ku xasuustay sheekada nin baa beri ducaystay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay oo adhi badan," adhi yar buu lahaa, adhigi baa dee abaariga ka jeedheen. "Ilaahay oo adhi badan oo tiro oo dee 100 gaadhaya Ilaahay oo sii." Mid kaloo maqlay baa yidhi: "Ilaahay oo ana waraabayaal badan isiiya." Su waraasha maxaad ku falaysaa? Dee adhigaaga badan buu cunayaa buu kowdhi. Marka isaga waxba weydiisan maaye, waa xaasidnimo buu ka wadaa unde. Haa, marka xaasid maa yaflax.
Haa, ma yaflax.
Bal madaxweynuhuna sheekada madaxda carabado ama mas-uuliyiinta Soomaaliya had iyo jeer dee Odayga ugu weyni waa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa run.
Wararkii ugu dambeeyey imika waxay sheegayaan Somaliland oo Maraykanku sheegay inuu ixtiraafayo, inuu waxa badan ee uu marka uu socodkiisa ama safaradiisa ama tigdhada uu goosto uu ku bixiya ay tahay sidaan Somaliland Loo ictiraaf lahayn.
loo aqoonsan.
Dee berigii dhaweetole madaxweynihii Cabdiraxmaan ka horreeyey uu joogay Muuse Biixina, dee waad ogeed badda safarada ugu badan ee Xasan Sheekh Maxamuud galaa wuxuu ku bixinaya ama Eritrea ha tago ama Turkiya ha tago ama Jabuuti ha tago, sidii baddaas Ah loo bixin lahayd.
aan loo bixin lahaa.
Marka isagu halkii dalkiisa iyo magaaladiisa iyo caasimadiisa Muqdisho ama ha noqotee gobollada kale iska daayo, uu horumar iyo dhaqaaliyo hawlo kale u dooni lahaa, waktigiiba wuxuu kaga dhacay Somaliland canaadkeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro?
Khudbad qurux badan ayuu ku soo qaatay arrintaasi. Marka intaynaan ka hor dhicinba aan madaxweynaha khudbadiisa la wadaagno.
Waa tahay.
Wax la yaab leh oo wax lagu qoslana ah ee warkii ku jiray warbaahinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ee iyagu isagoo maamuli kari la Xamar, haddana warka ah inuu ku baayactamayo dekedda Berbera iyo madaarka Berbera ku qoray waraaq uu qoray madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan iyo dunida oo dhanba, Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, baddeedana iyadaa ka talisa, cirkeedana iyadaa ka talisa. Somaliland waa dal madax bannaan, dowladaha mustaqbalkana ka mida insha Allahu. Somaliland waxay u aragtaa hadalkaa ka soo yeedhay hogaamiyaha aan ku fillayn nabadgelyada Xamar ee haddana sheeganaya Berbera inuu yahay hadal dhaawici kara nabadda gobolka, xasiloonida gobolka. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi inay tahay arrin lagu habaabinayo beesha caalamka, oo beesha caalamka laftigoodu iyagoo og arrintaas ay kaba jawaabeen inaanay ka talin Muqdisho, iska daayo meelo kale ay sheegtaan Berbera maanta. Somaliland waa dal madax bannaan oo sida la og yahay taariikhdu aan mugdi ku jirin gobonnimadiisa ka qaatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, mar labaadna la soo noqday madax bannaanidiisa 18-ka May 1991-kii. Arrintaa waxaa sii xoojiyey aftidii qaran ee dunidu ka warhaysay ee shacbigu 97% ku go'aansaday inaanay ka mid ahayn Soomaaliya. Somaliland dalkeedana iyadaa ka talisa, sidaan sheegay, dhulkeedana iyadaa ka talisa, go'aankeediina iyadu ka go'aa. Waxay leedahay xukuumad lagu doortay doorasho oo dalka metesha. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka inkastay og tahay iyo dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba, Somaliland Xasan Sheekh madaxweyne kama aha. Wuxuu ka madax yahay Muqdisho, Muqdishona kuma filla oo xaaladeeda waynu ka warhaynaa. Somaliland ciddii doonaysa inay la macaamisho ama xidhiir la yeelato ama wax uga baahan, waxaa go'aanku ka go'a shacbiga Somaliland iyo xukuumaddiisa oon anigu madaxweynihii ay doorteen ahay. Talada Somaliland maanta Ilaahay ka sokow ana iga godayo shacbigayga, cid kale ka goda, cid kaloo ku gorgortami karta, cid kaloo ku baayacmushteri karta, cid kaloo ku dilaal tegi karta midina ma jirto. Shacbigaygana waxaan leeyahay, waxba hadalka odayga dhibaatada badan haysato waxba yuu khalkhal idin gelin.
Si wanaagsan buu uga hadlo, ugu jawaabay haddii dhagahoogu qaadanayaan arrintaa hees iyadana ka hadlaysaa Somaliland iyo qarannimadeennana, bal aynu dadweynaheena usoo gudbin.
Alla magane ma noqon sidan kugu asteeye, admiga dhexsiiye, hadduu aaminkii lumay macag joogistaada jalayga qoraya. Alla magane ma noqon sidan kugu asteeye, admiga dhexsiiye, hadduu aaminkii lumay macag joogistaada jalayga qoraya. Maan uurka kaa jaro, kaa xidho afkaygaba, niyadana albaabkiyo oodaha u soo rogo.
Manjalleecada eegi waayo geestaan adduunyada ka joogta. Isha manjalleecada eegi waayo geestaan adduunyada ka joogta. Ha ku qaado awrkaagu
Koonfurey,
ha ku deeqo aqalkaagu
koonfurey, kamashxarada arooskaaga
koonfurey,
Annatayda igu eeg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Ha ku qaado awrkaagu
Koonfurey,
ha ku deeqo aqalkaagu
koonfurey, kamashxarada arooskaaga
koonfurey,
Annatayda igu eeg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Runtii heestaas waxay ahayd hees qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah ay dhegiisu jeclaysanayaan, kala hadlaysa qarannimada iyo muwaadiniintu qiimahay leedahay. Qof kastaana dalkiisa looga baahan yahay meel kasta uu joogo inuu safiir ka noqdo. Mas-uul kasta oo Somaliland soo mara sidaasunbuu uga hadlayay, laakiin waxaa la yidhi dhege Ilaahay waaniyey Ayaa waansan.
Ayaa waansan. Waa tahay.
Bal tix gabaya imikana aanu ku soo dhawaano oo inoo aqriyo Cabdiqani Nuur Xirsi oo ka hadlaysa maamul wanaagga iyo dhinacyo badan taabanaysa oo aynu caawa daawadayaasha caweyska kagala qayb galno.
Waa tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamadii madaniga ee ku biiray qaranka. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oon leeyahay maanta qarankii ilays kaamilaa murbaxay. Maanta haddaan halkan maanso yaroo koob, laba maanso kooban ayaan halkan ka gudbin doonaa. Labadaa maanso oo aan arrimaha qaranka aan in yar ku cabiri doono. Xilli waxaa la galay xowlal caalamkii xaqiiqadii arkay nala wada xag yahay. Xilli waxaa la galay ictiraafku xalay xuubka iska rogay. Xilli waxaa la galay xarakaad iyo dadaal xuduntii Afrika iyo xiddigaanu nahay. Xilli waxaa la galay xadadkaygii iyo xuduuddii la sugi. Xilli waxaa la galay xornimadii dadkani xisaabtuu u maray la xasuusan karo. Xilli waxaa la galay xeebtii Berbera lagu xoonsanyo aanuna xaasilka iyo aanu xaabsanno kirada. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii xornimadii ka guurteen dadba kala xishoonayn. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii la xarimay xalaashoo xaaraantu malab tahay. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii xagxagashadiinnu door tahay, ceebtuna la xeer tahay. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii xumaantiyo dadqalatada xamar tahay sideedii, anna aan xorriyad helay. Xilli waxaa la galay koonfurey xaggiinnii nin kastaaba xeeshii xaq inuu ka dhiga rabo. Xilli waxaa la galay madaxweyne xeel dheer uu xukumay dalkeennii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland ba waanu hambalyeynayaa. Maansada labaad oo kaloo koobanna waxay odhanaysaa: dhabtiyo xaqiiqada inaad dheehataa wacan maaha dhadiyo ceeryaan dhalanteed in lagu lumo dhool la moodo soo daayay ragalaanta dhinac iyo dhan ka mida u bu'ayow. Qarankanu mid dhiilo iyo dheeli maaha lagu dayo kuwa dhuuxa sheegtiyo Ingiriis ka dhumuc weyn. Dhibtuna maaha reernimo oo beelaha bariga ee reer Somaliland ka mid ah wax dhibaatii ma jirto. Dhibtu maaha reernimo. Cadow se soo dhalaashada dhul ka mida xadkayagii sikinama dhex mari karo haddii aan dareen dhaba dhaayaha la kala furin, dhagahana wax laga maqal, aan la dhowrin jaarnimo. Kuwa beenta dhurayow, idinla badinama dhex taalle oo dhaxal awoogay sharci dhayda ka caddee. Ninkii samaha dhaafow, inta aad dhallaan tahay ha isku dhereerin qaangaadh oo ha ka jabin lafta u dheer iyo dhabarka waaxyaha ama dhabanka soo dadab oo meel u dayo dhirbaaxada, meel u dayo dhirbaaxada.
Ninkii samaha dhaafow waynoo dharaarahan wixii dhaca haddaba eeg dhowanayaan la kala caban. Qaranka Somaliland wanaag buu ku baaqayaa, midnimuu ku baaqayaa, jaar wanaag buu ku baaqayaa, laakiin haddii la diido igu soo orod maaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana ummaddii reer Somaliland waa mid hoggaanka talada dalka haya ama qaayidka waddankuna waxaan u rajaynaynaa sidaa u wadayo si kasii wacan inuu sii wado. Midnimada ummadda Somalilandna waa mid aad iyo aad muqadas u ah. Fariinta gaarkeen madaxweynaha u raacinaya maasadan ku jirtaana waxay odhanaysaa iyaduna: midnimadu dhaqaalaha iyadaa u dhidhiba, wadajirkuna dhismaha guud isagaa u dhumuca. Haddii dhaawac soo gala waa dhiigbax qarankuye, dhaya boogaheedo madaxweyne u daweysadii dhaba, madaxweyne u daweysadii dhaba, dhagarqabaha ka ogow madaxweyne, ninkii dhaaha gowracayuu dhuunta naga mudug, horarkiyo dhurwaayadu madaxweyne xerada ugu dhicin, ka dhacami mise ciriraa. Dhabtu waa qur'aankee nabaadiinadana u dhiga oo salligana ku dhinac qora. Allahuma salli calaa Maxamed.
Bal dhinacii jacaylka.
Dee laga maarmi maayo, Cabdi.
Lagama maarmayo.
Oo dee naftee jacaylku Waa walaalo oo ma kala hadhaan.
waa walaalo.
Waxaan ku soo qaadan doonaa maansooyinkii ama heesihii, maxaan odhan karnaa, maabihii jacaylka, maabawaankii jacaylka, Axmed Salibaan.
Mid ka mid ah abwaanadii waaweynaa jacaylka.
Waaweynaa jacaylka. Waa tahay, bal maxaad inooga haysaa?
Wallaahi Saaray, dhowaanahan baaba jirtay abwaankoo life, Ilahay cimirka ha u dheereeye.
Aamiin.
Dee inta badan abwaaniinteenu waxay u bateen Allah u naxariisto.
Waa run.
Laakiin Axmed Salaamide weli isagii baa xay ah oo caafimaad qaba oo soconaya oo hees kasta iyo ruwaayaddii ku jirta sheegaya, inkastoo xilligaasi fanaaniintii heesaha qaaday, Rabbi naxariistii jannaha ka waraamaya, rag iyo dumarba ay dhinteen. Marka waxaan ku soo qaadan lahaa heeso dhowaan uu qabtay sheekadooda Axmed Salaamide oo Mubaarak Cabdi Yuusuf uu wareysanayo. Heesahaasi badankood waxay ku jireen riwaayadii la odhan jiray Jacayl Waa Kana Kaalay. Hal heesoo ka mid ah oo ay wada qaadi jireen Sahra Axmed Jaamac iyo Axmed Mooge Liibaan oo la yidhaahdo Anaa Jamashadaa Qaba, laakiin iminka ay qaadayeen Cabdiraxmaan Xarago iyo Saade Qaran, ayaan dadweynaha barnaamijkan caweyska aan kula wadaaglay.
Waa tahay, daawasho waa.
Inayohu jacayruni adduunyada hadduu jiro, u dhex joogo laba ruux jinsi ay wadaagaan. Inayohu jacayruni adduunyada hadduu jiro, u dhex joogo laba ruux jinsi ay wadaagaan, ama uu mijito jeciirta keligii, ama uu mijito la jeciirta keligii. Hey, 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 ah, eh, ah. Hey, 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 ah, eh, ah. Ana jama shada qaba, ana jama shada qaba, ee soo jaleecada jeedaaliska indhaha kama garati jeernaba.
Hadduu geelu jeel qabo jogo hirar baruwaqa, odu qaado jawada jibcarowga heesa. Hadduu geelu jeel qabo jogo hirar baruwaqa, odu qaado jawada jibcarowga heesa. Wakaasoo wabajire soo jabiyey odii, wakaasoo soo wabajire soo jabiyey odii. Ana hey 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 ah yeah.
Sahra, adiguna isla dhankaa heesaynu weli ku jirnaay, maadaamaynu barnaamijkii dhex dabaalanayno caweyska TV-ga, bal adiguna dhinaca gabdhaha hal hees inooga soo qobo.
inooga soo Waa tahay Cabdulaahi, saad og tahayba dee jacaylka isaga ka dhex dhammaan mayno oo dee noloshii baa ku xidhan.
Waa sidaa.
Waxaynu ku guda jirnaa maansadii ama suugaantii Axmed Saleebaan Bidde.
Dee iyadaaba bada ka dhammaan mayno.
Hees ka mida weliba riwaayadii Jacayl Waa Kana Kaalay. Codkeeda macaan waxay nagu soo gaadhsiin doontaa Hibaaq Xurmo.
Waan gartay.
Waana heesta eryadeeda ka mid ahaayeen marka hore mar waa tahay iyo
Masaawaadka farax Muxibada riyaaqana waa mid lagu yaqaano.
Waa mid lagu yaqaano.
Aad iyo aad.
Dumarkood kusoo dhawaysataa waan ku jecelahay, waan ku rabaayo, waa xusuustii.
Waa Sahra Axmed. waa Sahra Axmed Jaamac xusuusteedii.
Allah u naxariistay Sahra Axmed Jaamac. Haye.
Marka hore marwaadkiyo masaawaadka faraxiyo mixibada riyaaqale waa mid lagu yaqaanaa. Marka hore marwaadkiyo masaawaadka faraxiyo mixibada riyaaqale waa mid lagu yaqaanaa. Cishqii kumaleegtana malaatabo ma waaye. Cishqii kumaleegtana malaatabo ma waaye. Maalmo waxaan dareemu muddo kale idaayaba manaxoo jacaylkii. Maalmo waxaan dareemu muddo kale idaayaba manaxoo jacaylkii. Maalmo waxaan dareemo muddo kale idaayaba manaxoo jacaylkii. Isaara muddada badan igu meer isagana ka soo maqan, igu meer isagana ka soo maqan. Ee mar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macaanba waad mutaysatee.
Jacayl. Isaara muddada badan igu meer, isagana ka soo maqan, igu meer, isagana ka soo maqan. Emar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macaanba waad mutaysatee. Emar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macaanba waad mutaysatee.
Ilaahay ow daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan ee inaga daawanaya dalka gudihiisa iyo weliba caalamka inoo hawl yareeya inaynu ku gaadhno satalaydada iyo social mediahaba Iyo caafimaadkaba, alxamdulilah.
Iyo caafimaadkaba.
Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadashadiina. De barnaamijku waa barnaamijkiini, ku xidhnaada. Wixii aad u haysaan talo, wixii aad faallo u haysaan, intaba noogu soo gudbiya barahaanu ku leenahay bulshada.
Waayahay, intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Caweyska Jimcaha. Tan iyo toddobaadka soo socda intaan ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, aniga iyo Sahre Cabdiwahaab waxaan kaga tegi doonaa